Guddiga hirgelinta doorashooyinka Jubbaland ayaa maanta magaalada Kismaayo ee xarunta gobolka Jubbada Hoose ka bilaabaya diiwaangelinta musharaxiinta kuraasta aqalka sare ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya ee laga soo dooranayo dowlad goboleedka Jubbaland. Guddiga oo shalay soo saaray jadwalka doorashada aqalka sare ayaa sheegay in maanta oo ay taariikhdu ku beegan tahay 28-ka bisha Julaay sanadka 2021 ay bilaabanayso diiwaangelinta musharaxiinta u tartamayso kuraasta aqalka sare ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya ee deegaanada dowlad goboleedka Jubbaland. Diiwaangelinta musharaxiinta aqalka sare ee loo soo gudbiyey guddiga hirgelinta ayaa isla maanta ku eg sida ku cad jadwalka la soo saaray, waxaana kuraasta ku tartamaya 9 musharax. Dhinaca kale, guddoomiyaha guddiga xalinta khilaafaadka doorashooyinka Soomaaliya iyo wafdi uu hogaaminayo ayaa maanta ku wajahan magaalada Kismaayo ee xarunta gobolka Jubbada Hoose. Xubnaha guddiga xalinta khilaafaadka doorashooyinka ee kusii jeeda Jubbaland ayaa ka kooban 5 xubnood, waxayna goobjoog ka noqon doonaan doorashada aqalka sare ee maalinta Khamiista ka dhici doonto magaalada Kismaayo. Guddiga xalinta khilaafaadka ayaa sidoo kale waxay kulan la qaadan doonaan guddiyada hirgelinta doorashooyinka heer federaal iyo kuwa Jubbaland oo wada diyaargarow ku aadan qabashada doorashada aqalka sare ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya. Madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe ayaa soo gudbiyey liiska musharaxiinta qaybo ka mid ah kuraasta aqalka sare ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya ee laga soo dooranayo Jubbaland. Doorashada aqalka sare ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya ee laga soo dooranayo Jubbaland ayaa lagu wadaa in maalinta berri oo Khamiis ay ka dhacdo magaalada Kismaayo ee xarunta gobolka Jubbada Hoose, waxaana halkaas ka socda diyaargarow ballaaran oo ku aadan doorashada ka dhaceyso magaalada Kismaayo ee xarunta dowlad goboleedka Jubbaland.